Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey taageerayaal mawjada ah oo ku soo biiray xisbiga Waddani, islamarkaasna ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad loogu qabtay Hotel Daal ee magaalada Burco. Beesha Aadamadoobe oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Habar Jeclo ayaa si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Waddani ee isbedel doonka ah, waxaana horkacayey siyaasi Maxamed Siciid Xasan Shawr. Munaasabadan loo qabtay soo dhoweynta taageerayaasha ayaa ka qabsantay Hotel Daalo ee magaalada Burco, kaasi oo si weyn loo soo agaasimay, waxaana kala qayb galay munaasabadaasi hoggaanka sare xisbiga Waddani, kuwaasi uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mudan kaloo kala qayb galay munaasabadaasi lagu soo dhoweynayey mawjadaha taageerayaasha ah. Waxaana ay si weyn u qaabileen taageerayaashan mawjadaha ah ee ku soo biiray ee taabacsan xisbiga Waddani, kuwaasi oo sheegay in cududooda iyo taageeradoodaba ay la berber taagan yihiin murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Madasha oo laga jeediyey hadallo soo dhoweyn u badnaa ayaa waxay u dhignaayeen sida tani.
Waxaan ugu mahadnaqayaa in caawa deegaankaygii iyo taageerayaashaydii iyo cuqaashaydii iyo haweenkii dhib horena ii taageeray ee dhib ii soo geliyey, hawsha badan ila soo galay, ay caawa mabdii ila qaateen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Somaliland oo dhan oo maalmaha ay aada u hooseysay dadka ku dhawaaqay ama baaqa kor u qaaday, oo markaan arrintaa soo jeediyey ay ilaa koone ilaa koone dhiiri badan iyo in ay muuqato yaan ugu mahad celinayaa oo ay Kulmiyo wada arkeen.
Haddii maanta hormuudkii beeshii Aadan Madoobe oo jaangoysa siyaasadda Habar Jeclo ama Taysaaqba hadday xisbiga ku soo biireen, waanagaa kala riixi doonaa Habar Jeclo iyo Subeer Awalo, xisbigu wuu soo baxayaa.
Run ahaantii waxay ka fursan weyday markaa la arkay si dibudhaca deegaanka Habar Jeclo, marka la arkay dibudhaca deegaamada Aadan Madoobe, marka la arkay wax badan, marka la arkay nidaamka dowladnimada ee Muuse Bixi sida aynu uga madhannahay, waxay ka fursan weyday goor horeba in laga taliyo oo laga arrimiyo in Aadan Madoobe ku biiro xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xisbigii balaayuu gacanta u galay, god buu ku dhacay. Waxaa qaqabsaday ninkayna yidhi fartiinaad eedi doontaan. Cidduu la hadlayey Habar Jeclay ahayd oo Aadan Madoobe kow ka yahay. Waynu eednay, waynu eednay.
Aadan Maxamed halkan kuma dhamma, insha Allah meesha aanu gaar ahaan u degnana waanu kugu soo dhowayn doonaa, waananu kugu maamuusi doonaa, hiil iyo hoona waanu kula garab taagannahay. Xirsi Xaaji Caliyow, taa ku seexo oo ku soo toos.
Beesha Aadan Madoobe codkoodu, mudane guddoomiye, intan kuma koobna, intan iyo in ka badan ayaa maaragtay jirta. Waxay dhammaan diyaar kuula yihiin codkooda kuna soo dhoweynayaan inay xisbiga barbar taagnaan, taageero mug iyo miisaalaba leh.
Waxaanu ka soo shaqaynay wax badan, waxaanu buruus ku leenahay cid kasta oo aanu taageeraa way guulaysataa.
Markaa waxaanu rajaynaynaa xusbiga Waddani inuu noqdo, oo Ilaahay uga baryaynaa, kii wadadaadahayn lahaa Somaliland ee isu keeni lahaa.
Waanu soo dhoweynaynaa, waa garab taagannahay Xirsina. Cabdiraxmaanna sidii haddii Allah ay ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim, aan Axmed Siilaanyo iyo loo geeyey iyo Muuseba dee loo geeyey, insha Allah bismillah ayaan u geyn doonaa. Somaliland dhanna ay u geyn doontaa, aan reer u geynayn, reer ma geynayo.
Soo dhowaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, tolkayow, soo dhowaada. Xor baa tihiin, xusbigeennina la qaadaye, xusbiganaanu iska muujinno.
Beeshu xisbigii Kulmiye waanagii dhisnay 2010kii, kumaanu khasaarin. Siilaanyaaba soo baxo, beeshana wax gaara umuu qaban, waanu ku mahadsanaa haddaanu wax gaara u qaban xukuumaddiisaas. Xisbiga Waddani sida la yidhahdo waa loo soo kala horreeyey, laakiin lama kala lahaa.
Gabagabadiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa uga mahad celiyey siday u garab taagan yihiin isbedel doonka, islamarkaana ay ugu dhiiradeen inay dalka ka badbaadiyaan hoggaan xumo 7 sano ragaadisay.
Anogoo Kulmiyaha maanta jooga waa ku qadeen, laakiin halkan suxuuyadaa ka leefaysaan insha Allah.
Haddaad maqasheen meel burcawsale oo biyo u dhow baadooyo biciidkuba waa Waddani ee ku soo dhowaada baan leeyahay.
Kulmiyihii hore ee Axmed Siilaanyo watay Somaliland mida oo Cali Khaliif joogo, oo Xagla Toosiye joogo, oo Ataash joogo, oo Cabdirasaaq joogu wareejiyey. Kulmiyaha maantuna Sooloo leeyahay iyo Sanaagoo guuxaysuu wareejinaya.
Insha Allah bismillaahi kariim, koobigana waydu ka daba tegi doontaan.
Muuse Biixi maanta waxa Aadan Maxamed arkay ee uu arkay ee uu xisbigii ku arkay Kulmiye ee uu ku arkay Muuse Biixi iyo hogaamintiisii, waxaan leeyahay war Habar Jeclooy ku dayda oo dabagala oo raaca.
Mar haddaa caawa halkan timaadeenna, waxay caddaynaysaa inay tahay guul horteedii oo xisbiga rajada isbeddelka dalka. Insha Allahu tacaala waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu isbeddel khayr qaba ina siiyo.
Waddanka ayaynu badbaadinaynaa, xaqiiqada dhabtahay waa taa. Si aan waddanku inooga burburin, si uu waddanku horumarkiisu u sii socdo, si aynu dib uga qaadno oo uga bilowno halkii uu Axmed Siilaanyo kaga tegey 2017-kii.
Habar Jeclo caaway xisbiga soo gashay ee sidaa ula socda beesha Aadan Maxamedow, ile baasha idinkaa noo hayayoo beryo dhaweytaanu idin yar weynay baanu si war xaggay la qabteen nimankii, miyay bahashii la fadhiisteene? Caawaanu soo gallaye, sidaa ula socda xisbiga annaguna.
Halkaa aa isku raacdeen ee xildhibaankaa isna inagu soo hogaamiyey odayadaas ayuun baynu wada joogaynaa, raggiinnii baa idiin soo jooga.
Maantana waxaa jabay oo ruugaga ku dhuftay dhulka Musabixaa maantana jabay. Mar haddii beeshii Aadan Madoobe ay ku biirtay xisbiga Waddani, ay ku biirtay beeshii Aadan Madoobe, maantana waxaa jabay Kulmiyihii dambe.
Waxaan runtii idin qirayaa kaalinta aa ku leedihiin siyaasadda ee hormuudka ka tihiin, kaalintaa ku leedihiin deegaankan, kaalintaa ku leedihiin Somaliland. Haddii maanta ay yacni la isugu yimi Waddani, la isugu yimi oo shalayna Kulmiye la wada joogay oo intan halkan joogtaa Kulmiye wada joogtay, shalayna reerkii aasaaska iyo tacabka lahaa buu ahaa, maantana Waddani haddii la isugu yimi oo aad timaadeen, maantuu insha Allahu tacaala israacayaa. Waa guusha horteedii, waa idin soo dhowaynaynaa, dhiirigelin bay noo tahay, farxad bay noo tahay.